Maraq digaaga iska dhaaf Amiiro, mar walba commentiyaasha ay igu soo qortaan. Finally maanta sir ayaan helay oon uga maarmi karo maraq digaag Jumbo. Waa kana sirtane, ka faa'iidaystaa, adinkana waydan anfacaysaa. Maraq digaag ayaan guriga ku sameysanay, weliba dabiici ah, bilaa chemical ah, caafimaadka u fiican, wax yaroo simple ahana ka sameysanay. Bal ka sheekeeye maraq digaaga suu kusoo baxay markaa soo dhameynina. Waa muuqaalku anfici doono, waan huwaa. Like-ta dhac ku sii intaadan daawan ka hor, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin insha Allah. Haddii aad nagu cusubtihiinna, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maraq digaag dabiici ah ayaana sameysanay, maasha Allah tabaarakallah. Weliba wax badan muddo ku haynayso, guriga ku sameyso, markii kaa dhamaatana ku cesho. Lagama sheekeyn karo gabdho, waad ka ganacsan kartaan sidoo kale qofkii rabo waaye. Okay, marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan waa cajiib, wii anfacay ani ahaan, adinkana waa idin anfacayaa. Waxaa idin leeyahay like-ta hala dhaafina oo si asxaab badan uga faa'iidaan oo maraq digaaga yaa maraq digaaga arkeen dhibkiisa. Insha Allah like gareeya dee, share gareeya, waadna mahadsantihiin. Sidoo kale Ramadaan ayaa inoo soo dhow, ka faa'iidaysta idin leeyahay cuntooyinka Ramadaanka. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, waxyar ayaa nooga dhiman. Marka waa kaasaa gabdhahayga quruxda badan, ha laga faa'iidaysto, wax badan hala sameysto, meel ha lagu kaydsado ama bacooyinkaas yaryar ha lagu xiro aluminiumka ah. Maasha Allah, muddo ayuu ku haynayaa, waadna ka maarmaysaan maraq digaag Jumbo. Bismillaah, alaabtan ayaan ka sameynay. Alaabta ma badno, waa khudrawaad aad ka heli karta guriga. Okay, saa ujeediinba khudaartan kani waxaa weeye digaag fridge-kan kasoo bixiyey, waa digaag aan laf lahayn, yaa rubac adi tuminna waa ka badan yahay, rubacna waa ka yaryahay. Kaasna waxaa weeye basal, basasha cad waaye, basashaana isticmaaleysaan. Sidoo kale waxaa waaye kan waa sanjabiil, kanna waxaa weeye toon. Toonta ilaa shan xabo, afar xabo ayaa ka isticmaaleysaan. Sidoo kale kan waa barbarooni guduudan, paprika laga sameeyo. Kanna waxaa weeye basal, basasha cagaaran waaye, seenteeda ayaan soo qaatay, basasha sambuuska lagu darsado. Kana waa carrot, karootada caadiga ah, saddex xabo ayaan ka isticmaalaynaa. Sidoo kale geeska waxaa uga jeedaan waxaa waaye zucchini. Kan waxaa waaye qajaar camal waaye, laakiin wuu ka yara duwan yahay, zucchini ayaa la dhahaa, waad ka heleysaa suuqa. Sidoo kale kan waxaa waaye celery. Celery qofkii aan garanaynin ma aqaan, laakiin qofkii garanayo uu garanaa. Alaabtan waxaa waaye dadka oo sokorta qaba iyo dadka waxaa waaye high blood pressure ka qaba aada u isticmaalaan. Alaabtan waxaa waaye waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Celerygan caleentiisa wax yara isticmaaleynaa. Sidoo kale rootska ama seenta dambe waan ka isticmaaleynaa. Marka waa kaasaa, waan soo diyaariyey, waatana alaabtii ama khudrawaadkii waan soo diyaarsaday, karootadii, basashii, dee waa kaasaa. Digaagii waxaa waan jarjari waaya, ma garateen. Kan waxaa waaye sanjabiishii iyo toontii oon soo jarjaray iyagane. Toonta ma soo jarin, laakiin sanjabiisha afar gabalaan kasoo dhigay. Digaaga waxaa waaye biyaha markaan kusoo daro uu laba mar buro ayaan kasoo saarayaa, waan jarjarayaa, ma garateen. Marka waxaa waaye muuqaalka habeen aan idin duubaye. Biyo waxaa waaye waa ka dulmarinaysaa qudaarta. Kabacdi waxaa waaye dabool ayaa saaraysaa. Qudaartan ayaa la rabaa in iyo hilibka digaaga inay si fiican iskugu karaan. Xataa daboolka si fiican ma u saarmaayo because kana soo kuusan, but no problem. Waxaa kadib waxaa waaye waa ka saarayaa, waana soo jarjarayaa. Okay, marka waxaa siinaynaa ilaa 8 daqiiqo asxaabay khudaarta. Waa waqtigaan siinaynaa, kabacdi waynu isku soo laaban doonaa iyo siday noqoto. Balse markay wax yar burto digaagan ka saarayaa, kadib waan jarjarayaa, waadna arki doontaan insha Allah. Saas u ogaada. Waa kana asxaabta qaaliga ah, adi 6 daqiiqo camal markuu buray waxaan sameeyey digaagiyan ka saaray, waan jarjaray, waaweynaa u jarjaray, saa ujeediin, waan ku daadiyey. Kabacdi haddana waxaa waaye waqti baan siinayaa, adiga ilaa 5 daqiiqo kalaan ku dareynaa. Kabacdi markay biyahan yara gursto xoogahoo ku haraan ayaan ka damin doonaa dabka insha Allahu. Muhiimadda waxaa waaye inay jilcaan, ma garateen, digaagaasna uu maraq noo dhalo. Marka waa kaasaa ujeediinbo, waaba isku ekaadeenba ayagii dhan, maasha Allah. Marka hadda waxaa weeye daboolkan haddana sii saarayaa, 5 daqiiqa ugu darayaa. Kabacdi waan ka daminayaa. Markii ay si fiican iskugu karto ay dhiiqo noqoto kadib waa kaasaa.
Waa ikana asxaabey, dabkii aan ka damiyey. Waxaan yara sugay adiga ilaa 6 daqiiqo camal intay ka qaboobeysay, maxaa yeelay iyadoo karkar eh mashiinta laguma shiidi karo. Marka waa kaasaa sidii digaaga noqday, sidaasuu asaga dhan dhiiqdhiiqa u noqday, qudrawaadkii wixii dhan maasha Allah isku dheelatirmeen. Hadda waxaan soo qaatay mashiinta aan hilibka ku shiito. Ka bacdi ayaga dhana gab kusoo siinaya, hal gacana kaamirada ku haya igu qaata. Marka waxaa waaye waa iska soo dhigay tartiib tartiib, qaadaa soo qaatay, waa ku gadin waaye, ma garateen, culeys waa digsiga. Marka qaadadaasaan tartiib tartiib ugu soo gadinaya, isaga dhanna intaa kusoo shubaya, waxaa ka reebaya male. Kadib asxaabey, wax cusba ah hadda laguma daraayo, waxba ha ku darin, maraq yaraa waaye intaas. Kabacdi daboolkii dhab ku siinaysaa, waa isku shiidaysaa. Adiga waxaa waaye alaabtan waxaa la rabaa inay si fiican iskugu shiidmato, yaa nadiif noqoto. Waad shiidaysaa ilaa maxay si fiican iskaga dhex, yacni kuuskuus dhan yeelahaan, nadiif inuu noqdaa la rabaa. Mashiintan waxaa waaye waxba dhibaato ma keenayso. Mashiinta juuska laguma shiidi karo guys, hilibka digaaga. Okay, mashiintan Ramadaan ayaa soo dhow, iska soo iibsada, waa iska beec macquul ah, yaa muddona way ku hayne. Imagine mashiintan 3 sano camal ahaaya, alxamdulilah. Marka waxaa linka rabaa inaa iska soo gadataan hal mar, lacagteeda ha ka walwalina, iska soo iibsada. Day to day aan ka gatay 3 sano ka hor. Marka waa kaasa, insha Allahu waa idin anfacaysaa. Digsigii le soo qaatay, waxaa kusoo shubaya saliid caadi ah. Kabacdi waxaan soo qaatay alaabtii aan soo shiidnay, hal mara gab kusoo siinaysaa, inta ku hartana qaadaa kala soo guraysaa, nadiifa kasoo dhigaysaa mashiinta. Kadib waxaa waaye asxaabay, biyo laguma daraayo, wax laguma daraayo, kaliyeet wax yaroo carfisa lagu daraa oo ay kamid tahay cusbo, muhiim waa inaad ku dartid, xawaaji oo shiidan waaye kaasne. Kana waxaa waaye chicken masala, asagana qasab waa inaad ku dartid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa huruud. Huruudda ayadana maasha Allah sii qurxinaysaa. Kadib intaas markaa ku dartid, wax kale uma baahno, kaagama baahno wax kale, waa isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, dabki ayaa saaraysaa, dabkaa ku celineynaa. Waxaa rabnaa inaan isku huurino, isku shiilno, yaa xawaajiyaasha inay dhexda ka galaan la rabaa alaabtaas iyo cusbadii. Marka insha Allah waxaan siineynaa 10 daqiiqo kale, dab gaabanaa saareynaa. Waxaa waay insha Allah saas ogaada.
Waa kana asxaabta, saa ujeediinba hadda dabka ayuu noo saaran yahay. Dabka waxaa waay ha ku badin, haddaa zaaid ugu dheereysid wuu kaa gubanayaa. Lama rabo inuu xataa gubis iska dhaafiya xataa soo gaara dabka, ma garateen? Inay saas le qaadada ugu haysidaa la rabaa. Adiga 10 daqiiqo camal ayaa ku karinaysaa. Saa ujeediinbo hadda waa kaasa, wixii dhan waa ka gursaday, nadiif waaye. Saa ujeediin, markii kasii dambeyso way sii yaraanaysaa alaabtii. Marka hadda waxaa waaye saan isleeyahay diyaar waa asxaabteeda. Dabkii ayaan kasii daminayaa, waana kasoo dejinayaa insha Allah. Say noqoto waad arki doontaan. Hadde waa kaasahay, sidaas ayaa la rabaa inay ahaato, inay bibiyi iyo wax lahaato, qoyaan qoyaan lama rabo. Marka waynu ka dejinaynaa. Waa kana, waa kasoo dejiyey. Saxankan dhalada ah ayaan soo marsaday saliid, saliidaan si fiican usoo mariyey. Kabacdi waxaan kusoo shubayaa alaabtii aan dabka kasoo dejinay. Hadde waa taqaaniin saxankan kan foornada lagu geliyo waaye cuntada. Marka maanta foorno ma gelinayna, alaabtan firiijka ayaa la gelinayaa. Marka waxaa weeye waa kusoo daadinaya asaga dhan, waxba kama reebanayay. Kadib waxaa waaye saan yeelaya, waad arki doontaan. Hadde waa kana asxaabta, kulli waa kusoo wada shubay. Waxaan sameynayaa qaadada horta marka koowaad saas ugu fidinayaa, yaa waxaa waaye waa isla simeysaa asaga dhan gees to gees. Qaado kalaa soo qaatay, asaga dhan waxaa waaye sabiibixaan ka dhigay, yacni nadiif kor dhan inuu wax kala lahaado lama rabo. Saas ayaa la rabaa qaadada inay qaleel ahaato, markaas ayay saas kaaga dhigaysaa. Hadde waxaa waaye asxaabey, alaabtan waxaa waaye hadda intaa sameysay hadda horey kama cunaysid, ma garatay? Waxaa la rabaa muddo hadday ugu yar tahay 6 saacadood inay firiijka ku jirto. Marka maxaad sameynay? Ani hadda waqtigaana duubaa habeen waaye, firiijkan gelinaya. Subaxii markuu waaga baryo ayaan idin tusaya insha Allah sidii uu noqon doono, soo yacni say kusoo baxdo. Waa adi ugu yaraan haddii aa waqti hayna xataa 6 saacadood inay firiijka ku jirto waaye. Weliba qeybta kore firiijka, ma ahan qeybta hoose, qeybta barafka waa inaa gelisaa. Hadde waa kaasaa, markaan diyaar waayaan isleeyahay.
Bac ayaan soo raadsanayaa, bac kor looga xiro cuntooyinka. Kabacdi korka oga dhab uga siinayaa, firiijkan gelinayaa, qeybta kore ayaan weliba gelinayaa, insha Allah. Hadda waxaa waaye mindiyaa soo qaatay, waa calaamadeysanayaa si ay maxay ahayd berri insha Allah calaamad iyo wixii igu dhimay, ileen markuu wixii baraf soo noqdo way adkaanaysaa. Jidjidkan saa ugu yeeshid way kugu adkaanee. Marka waa sii diyaarsanaysaa, ma garanaysaa? I hope waa i fahanteen. Waa kaasaa, sidaas ayaan kasoo dhignay. Kadib maxaan sameyneynaa? Waxaan soo qaadanayaa bac, bacdaa khafiifta ah korka ayaan dhab uga siinaya. Dabool la-aan waa gelin kartaa, laakiin mar walba cuntada waxaa fiican inay maxay aheeday ay xirnaato, ay diyaarsanaato. 6 saacadood kaamil ah ayuu farinjeerka ku jirayaa. Kadib ayaynu isku soo adi 6 saac ka badan uu ku jiro, ilaa 8 saacadood, ileen maqrabeed waqtigaa sameynayay ilaa waaga ka baryaayo uu ku jiray. Marka asxaabey, adinka waxaa sameynaysa ugu yaraan 6 saacadood waa inuu firiijka kugu jiraa. 10 saacay bar markay tahay ayaan soo kacay, alaabtiiyaan u laabtay firiijka, qeybta barafka ayaana kasoo saaray. Hadda waynu isla arkaynaa siday kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isleeyahay diyaar waaye. Markaan bacdiyaan ka qaadayaa, say noqotay insha Allah. Haddii ay jiljileec weli tahay, waa inaad ku celisaa talaajada ama frinjeerka. Marka waa kaasaahee asxaabey, alaabtan waxaa waaye caadi ma ahan, waad oga maarmaysaan maraq digaag. Maraq digaag caafimaad leh waaye, gurigaaga ku sameysa waxaad garanaysid. Sidoo kale waad ka ganacsan kartaan, waydin anfacaysaa 100%, waa hubaa. Alaabta waxaa waxyar maa, wax badan waaye. Meelaan iska dhiganayaa muddo, waxaa waaye Ramadaanka dhan waa imuudsiin kartaa, maasha Allah. Marka waa kaasahe gabdhahayga quruxda badan, alaabtan bal tijaabiya isla maantaba intaa usoo adeegataan. Saa ujeedaanba asxaabe, waa soo jarjaray, maasha Allah. Saa hadda waxaa waaye waa weyn iga noqday, laakiin dhib ma lahan, waa kasii yaryareyn karaa. Sidaan waxaa waaye saa jeceshahay intaa rabti inuu kuu noqdo ayaa ka dhiganaysaa. Hadda waaweyn waa ujeedin, laakiin waa kasii yaryareyn doonaa. Laakiin waxaa waaye indhihiina macalin idiin ah, maraq digaag sax e waaye. Tan kale carafta way kala duwan yihiin, kana ka caraf badan. Ka bacdi waxaan soo qaatay bacdaasaa ujeedaan. Bacda waxaa waaye haddii aad rabtid waa ku keedsanaysaa bacda intaa ku xirxirtid. Haddii aad rabin, waxaa waaye dhala weynaa raadinaysaa, intaa soo jarjartid, weliba si yaryar u jarjartid ayaa ku guraysaa. Kadib waxaa waaye farinjeerka qeybta hoose ugu hooseysa yaanyada la geliyo ayaad dhiganaysaa. Sababtuna waxaa weeye lama rabo inuu kaa jiljilco, waxaa la rabaa inuu sidiisa ahaado, uuna isbedelin. Marka waa kaasa asxaabteeda, saas ayaa u keedsan kartaa. Haddaa rabtid bacdan sidaa sameyna ayaa sameynaysaa, waa ku xirxiranaysaa, waa ku keedsanaysaa. Haddii lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax yaroo simple ah, dabiici ah, maasha Allah. Marka soo tijaabiyaa idin leeyahay. I hope muuqaalka waxaa waaye waxba wax haddii ugu yartahay hataa wax yar waad ka faa'iideen. Marka aadna waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan iyo sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Ilaah jira xasanaada idinka siiyo. Sidoo kale Ramadaan ayaa inoo soo dhow, Ilaahay waxaa waaye caafimaad iyo nabad ha nagu gaarsiiyo ya insha Allah. Marka waxaa weeye cuntooyinka waxyaabihii simple simpleka ahaa anugu ogeedeen waa iska soo daba dhacayaan. Adinkana isku daya inaad maxay like-ta nagu taageertaan. Shilinka yacni lacag ma ahan, ma ku weydiinaysa lacag, ma garatay, waa free. Walaalkaana wuu ku farxayaa, adigana waad ku faa'iideysaa, soo maaha? Marka waa kaasaa gabdhaha quruxda badan, rag iyo dumar inta igu xiranbo, mar walbo waan idin mahad celinayaa sidaad noogu xiran tihiin, sidaad noo dhiirigelisaan. Sidoo kale alaabtan waxaa waaye waxaa u raadsanayaa dhalo weyn. Alaabtii kale waxaa waaye intaa soo jarjaraan dhaladaas kusoo shubay, inta kalena intay ku jirtaa, laakiin meel ayaan ku keedinayaa. Mise haddaan rabo bacdii haddaan ku xirxiraya, ayada dhan intaan ku xirxiro ayaa meel dhigayaa, ama farinjeerka qaybta hoose ayaan gashanaya. Marka waa kaasaahe, sidaanayna kusoo baxday. Almuhim waad barateen waxa laga sameeyo maraq digaag, weliba kasii fiican Jumbo oo dabiici ah. Ya mar badanaa community igu soo qorteen maraq digaag iska dhaaf Amiiro, maraq digaag caafimaadka uma fiicno. Commentiyaasha waa arkaa, laakiin waxaa maxaan sameeyaa maraq digaag haddaan haynin, maxaa isticmaalaa? Marka waan jeclaystay inaan iska daayo, finally aan guriga ku sameysto. Adinkana waa idin mahad celinaya saa mar walbo iga celinayseen Marka waa kaasa insha Allah. Haddana waxaa waaye kheer iyo caafimaad iyo barwaaqo ayaa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.